أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta hawada naga fiirsanaysa, halkan waa 5 TV xaruntiisa Nairobi. Maanta insha Allah taariikhdu waa 11, waa maalin Khamiis ah. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo barnaamij hordhaca. Wax kasta oo la sameynayo markii intaan la sameynin baa fiican in laga hortago, laga hadlo, laga wacyigeliyo, si uu marka qofkii isagoo wixii laga hadlay cilmiyan u og inuu ka tegi karo ama inuu iska dayn karo ama inuu sameyn karo. Marka sidaad ogtihiinba, maalinta Axadda nagu soo aadan, hadduu Ilaahay idmo, waa maalin taariikhdu ay tahay February 14-keeda. Sanad kasta bisha February 14-keeda waxaa la xusaa maalinta la yidhaahdo maalintii jacaylka ama Valentine Day wax loo yaqaano. Valentine Day marka anaga ka Islaam ahaan, ummad Islaam markaa nahay, wax ina quseeya maaha, laakiin sanadahan u dambeeyey waxaa soo batay adi the last 15 years ama 20 ama 10 years waxaad dhihi kartaa, dhalinyaradii waxay noqdeen iyo adduunka dhanba dad aada u xusaaya Islaamka oo taabacsan oo raacsan maalintaas Valentine Dayga la dhahayo oo taariikhda 14-ka ay ku aadan tahay. Valentine Day ayaa markaa maxay tahay? Jacaylkuse muxuu yahay? Jacaylka laska rabo se muxuu noqon doonaa? Ereyga jacaylka ama English love la dhaho markii la macneeyo muxuu noqon karaa? Qur-aanka meeqa mar ay kusoo aroortay kelmadda la yidhaahdo jacayl ama love? Intaan waxaasoo dhan u gudagelin, dhalinyaradeenna ayaa waxaan uga digayaa maalinta Valentine Day oo maalinta loo yaqaano maalinta jacaylka oo dadku ay isku diyaarinayaan, diyaargarow xoog le weliba la gelayo. Fanaaniintii waxay isku diyaarinayaan inay maalintaas habeenkaas inay show dhigaan. Dhalinyarada waxay isku diyaarinayaan postcard, flowers, waxyaalaha hadiyadaha inay isku soo gadaan labada qof ee markaas matalaya inay isjecel yihiin. Maalintaas waa maalin khaas ah. Waxaa lasoo xidhanayaa dhar dharkii hore ka duwan oo dhar cas ama dhar guduudan waxaad u taqaanaan ama red color ayaa lasoo xidhanayaa. Maalinta markaa ka bilaabmata adiga 1da duhurnimo ilaa habeenka waa la dabaaldegayaa, waxyaalo fisqi iyo fasahaad baa dhacaya. Marka meelaha lagu heeso oo dhan dhalinyaradu iskugu imanaysaa iyagoo markaa xusaaya "Waan ku jeclahay". Jacaylkaas marka laga soo qaadayo qofka inaad si zaaid u jeceshahay oo maalintaas wax kasta oo jacaylkaaga aad kusoo bandhigi kartid, aad qofkan cadeymo aad ku siin kartid inaad jeceshahay, inaad tusisid si allaale say noqotoba. Maalintaas hadiyado weliga aadan usoo gadin, dhar aadan weliga usoo xidhanin, flower aan weliga aadan u keenin, gabadhii inay wiilka jecesha u diyaariso ama wiilka gabadhuu jecel yahay inuu u diyaariyo, markaas dhar isku xidhan oo isku design loosoo talay in lasoo xidho, aada loo xuso, marka aada loo dabaaldego, iyadoo markaa dhalinyaradeena ay ka jaahil qabaan ama ay ka jaahilsan yihiin ama aqoon aanu lahayn Valentine Day waxaa laga wado iyo Islaam ahaan, Islamically marka loo fiiriyo, dabaaldega maalintaas maxaa ka ratibmaya, maxaase ka imanaya, qofkan ma wax dembi uu sameynaya oo Ilaah uga fogaanayo ama wax Ilaah ugu dhowaanayo oo fiican buu sameynaya, inuu isweydiiyo. Marka dhalinyarada inta badan arrintaas way ka moogan yihiin waxyaalaha sababtay maalintaas in la dabaaldego. Valentine Day marka waxaa waay nin Valentine la dhaho oo UK u dhashay ayaa wuxuu jeclaaday gabadh. Gabadhii ayaa marka muddo kadib waxay sameeyeen before marriage, intaan la isguursanin ka hor ayay xaraan ku dhaceen, yacni way zinaysteen, way isku tegeen. Marka dowladdii UK markaa ka jirtay ayaa waxay amartay ninkaas Valentine la dhaho in la daldalo. Maalintii la daldalana waxay ahayd maalinta taariikhda February 14-ka ku aadan. Marka macnaheedu waxaa Valentine Day waa maalintii zinada. Maalintii zinada waxay ku noqotay iyagoon yacni sharci ay isku guursadaan bay leeyihiin. Before sharcigaas qofkii markaa sex sameeya dee wuxuu sameeyey wax dembi ayuu sameeyey. Annaga diinteenana de way noo sheegaysaa before marriage waxyaala ficil noocaas inuuna iman karin. Marka maalintaas ka bilaamata, maadaama la dhahay ninkaas gabadhaas wuu jeclaa, Valentine gabadhaas wuu jeclaa, jacayl dartiis buu markaa gabadhii uga sinaystay, saas darteed bayna dowladda u daldashay oo waa la dilay. Marka waa inaa maalintiisa la xusaa. Marka sababta ay ku timid Valentine Day every year February maalinta 14aad in la xuso halkaas bay ka timid. Marka qof Islaama markuu maalinta jacaylka uu xusaayo oo 14-ka bisha ku aadan uu xusaayo oo dhar nooc kale uu soo xidhanayo, dhar guduudan ama dhar cas ama red kale, oo qofkii flower iyo waxyaala hadiyad qaali qaali usoo gaday, muxuu xusaya qofkaas? Wuxuu u dabaaldegaya maalinta zinada ayuu u dabaaldegaya. Awalan maalintii zinada ayuu qiimeeyey oo qiimo gaar ayuu siiyey, maalmaha kale uu ka weyneysiiyey. Marka maalintaas dabaaldegaas maalintaas uu u dabaaldegayo laftirkeeda ayaaba dembi ah, oo waxay dembi ku tahay Wuxuu faafinayaa inay zinadii inay caadi tahay ayuu qofkaas faafinaya, oo uu ku faraxsan yahay inuu ninkaas la dilay inuu u dabaaldego maalintii isaga la dilay. Ereyga jacaylka markii la dhaho, qofka yani wuu qiiroonayaa, wuu xamaasoonayaa: "Allah, hebel baan jecelahay, heblaayaan jecelahay, jecel baan la kici laayahay." Waxaa laga yaaba qofka inuu jecel dartii inuu sariirta u fuulo uu kasoo kacaynin maalmo, laga yaabo inuu cuntadii ka go-o, isagoo marka ereyga jacayl markii la dhaho meel ay ka taabanayso uu dhahayo fineeb baa igu socotaa. Hadduu xitaa qofkii telefon ku hadlo, adigoo qofkii telefon ku hadlay aad kasoo dhex gasho, "Khali iga yaqalee, khadkiyaa igu jira, fileen baa igu socota, jacaylkii baa yaa hada wasalaam." Qofki marka waxaa laga yaaba jacaylkan uu jilaayo, uu dareemayo, aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo danihiisa inay ka mashquuliyaan. Sideedaba aslanba qofkii jacayl intuu isdareensiiyey inuu jacayl dartii inuu khadka uga dhaco, inuu wax badan qabsan waayo ayaa macquul ah. Markii laga soo tago maalinta Valentine Dayga dabaaldegeeda, ayaa waxaan gudagelaynaa jacaylka iyo macnihiisa iyo maxaa la iska rabaa. Haddiiba ereyga jacaylka wax jiro uu yahay, diinteenana ay kusoo aroortay, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam orah badanoo jacayla laga hayo, Qur-aankana erayo badan Ilaah ugaga hadlaya jacaylka. Marka jacaylka wax jira ma yahay mise maaha? Taas layskuma khilaafsana, jacaylku waa wax jira, laakiin qaabkeed wax u jeclaanaysaa, jacaylkaad gudanaysa waa jacayl noocee ah, markeebaa layska rabaa jacaylku inuu imaado, iyo jacaylkan hal maalin keliyata lagu soo koobay sax miya mase maalin kasta in laysjeclaado oo laysqiimeeyo ayaa saxa? Labada kee saxa? Adigaba aqli waad leedahay, waad kala qaadan kartaa. Ereyga love la dhaho yacni waxaa waaye waa afar erey. Afartaas erey marka maxay u dhigantaa? Maxaa laga wadaa? Erey kasta macno gooni ayuu leeyahay. Love markii la dhaho wuxuu ka bilaamayaa L. L waxaa listening ama dhegeyso. Yacni qofkan kula hadlayo jeceshahay ma aha "waan ku jecel" intaad dhahdid uun qofkii inaad danka geli weysad. Horta qofkan ku jecel markuu kula hadlaayo, listening, waa inaad dhegeysataa, waa inaad dhegtaada raaraacisaa. Qofkan aan jecelahay ama i jecel oo ila hadlaya muxuu ii sheegayaa? Jaceylka marka L waxaa ku xiga ereyga la yidhaahdo O, oo maxaa waaye? Overlook. Yacni qofkan daryeel inaad siiso, inaad daryeesho. Marka maalintaas keliyata inaad flower usoo gado ama hadiyado aad u keento oo maalintaas keliyata waxaa rabtaan aad samaysaan, jacayl ma noqonayo. Jacaylka waa overlook. Markasta qofkan inaad daryeel gooni inaad siiso, qofkanaad jeceshahay ayuu noqon doonaa, gadaalaan uga sheegaynaa. Waxaa ku xiga ereyga la yidhaahdo V. Okay, ereyga V la yidhaahdo waa ku xiga volume. Qofka inaad u sameyso, maxaa la dhahaa, qiimeyn, inaad qofka inaad aada u qiimeyso ama inaad qadariso. Qadarin iyo qiimeyn af Soomaaligu baaxad weyn yahay, aada buu u ballaaran yahay, maasha Allah. Qofka inaad qiimeyso oo qofkan yacni maxaad u qiimeyneysaa, seed u qiimeyneysaa, iyadana waa baab kale. Waxaa ku xiga ereyga la yidhaahdo E. E ayaa ku xiga. E marka waxaa express, inaad muujiso galkacayl. Galkacayl waxaa waaye waa galkacayl markii la dhahayo xad ilaa xad, yacni waa erey adag. Galkacayl yacni qofka waxaad u jeceshahay si daacada qalbiga jacayl ka soo go-ay. Qofkan waad la danqanaysaa, hadduu xanuunsan yahay waad la xanuunsanaysaa, hadduu murugsan yahay waad la murugoonaysaa, hadduu faraxsan yahay waad la faraxsanaysaa, hadduu dhibaataysan yahay dhibaatadii inaad la qaybsato ayaad isku dayeysaa. Waxa marka "waan ku jecelahay" inta la dhaho ereyo lagu soo koobayo, maxaan ku dhahay, telefon ama khad lagu soo jeedayo, jacaylka saas hadda loo dhigay oo saas ay dhalinyaradeena u badatay wuu ka duwan yahay, saas iyo si ku dhowtoona maaha. Marka qofkan galkacaylkaad u qabtay marka waxa waa wax practical waa. Action speaks louder than words. Mar kastaba ereygaad sheegaysid waxaa ka qiimo badan kana saameyn badan ficilka. Ficilka markaa galkacayl markuu ku hayo, yacni ficliyan ayaad qofkan u dareemeysaa, uma dareemeysid keliya ta afki inaad wax ka sheegtid. Yaa jeclaanaysaa marka afartan erey lasoo sheegay oo ah dhegeysi, daryeel, qiimeyn iyo galkacayl? Afartaas yaa habboon, yuu ku habboon yahay, yaase mudan? Kow, diintan waxayna amarsaa horta Ilaaheena iyo rasuulka inaan jeclaano caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahina abuurtay oo kownkan abuuray oo annaga dunidana keenay, na dili doona, qabrina geen doona, na xisaabin doona markaan soo baxno, xukmin doona maalinta, yacni mulki kale Ilaahay awooddaas le waa ilaah kale uusan jirin, Ilaahaasna xisaabin doona oo ama janno ama naar inaad geshid xukumi doona oo xukun kale uusan jirin, ood aaminsan tahay Ilaaha inaad jeclaatid, diintaada inaad jeclaatid. Diintaada markaad jeclaanaysa, see u jeclaanaysaa diintaada? Waxaad ka reebaysaa wax kastoo xumaata ay ku farayso inaad ka reebtoomtid, wax kastoo wanaag ay ku faraysana inaad samaysid. Way soo gelaysaa marka maalinta Valentine Day oo maalinta zinada loo degaayo, waxaa waaye wax xumaata a loo dabaaldegaya. Diintaada marka maxaad qaabkee baad u jeceshahay? Diinteeda waan jecelahay wax gaal ama qof diinteeda aan aaminsanayn Uu jideeyey ayaan sameynaya. Diintaada ma jeclid. Marka diinteeda waan jecelahay, shanta waqti baan tukadaa, waan soomaa, keliyata maaha diinta. Diinta waxaa waaye wax kasta oo dhacayo, erey kasta oo aad ku hadlaysid, tallaabo kasta oo aad qaadaysid, waa inaad waafajisaa sunnadii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan diinteeda raalma ka tahay mase kama aha? Qowlkan aan ku hadlaya khayr ma iga soo gaadhaya mase shar baa iga soo gaadhaya? Inaad ku xisaabtanto mar kastaba dhaqdhaqaaqaaga iyo ficilkaaga iyo qowlkaaga. So haddii markaa dhaha diinteeda waan jecelahay, Valentine Day waan u dabaaldegaya, diintaada ma jecleed, because waxaadan u jeclayn qof gaala wuxuu sameeyey ayaad adigana xusaysaa. Markaa diintaada inaad jeclaatid, Ilaahaaga haddaad jeclaatid, rasuulkaaga aad jeclaatid caleyhi salaatu wasalaam, diintaadana aad jeceshahay, wax badan oo khayr ayaa kuu fudaan, wax badanoo sharan waad ka badbaadaysaa. Mana noqon kartid qofkii Valentine Day u degay, maba noqon kartid qofka Valentine Day u dabaaldegaya. Waa qof diintiisaba aan ka warhaynin. Waxaan may xarimtay, may xalaalaysay, maxaa iga soo gaadhaya, waxaanaan sameynaya sax miya mase khalad, maba ogsoonaba. That's waa u dabaaldegaya qofkan. Hadduu ogsoon yahayna waa wax istustus oo khiyaali bay ka tahay, Valentine Day baan dabaaldegay. Soo qofkan care ma siinin diintiisa, jacaylka uu u qabo wax badan muuna ka run sheegin. Marka diintaada inaad jeclaato, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, naftaada intaad jeceshahay ka badan inaad jeclaatid. Maxaa kusoo xiga? Inaad naftaada jeclaatid. Naftaada daryeel bay kaa rabtaa, xuquuq bay kaa rabtaa, inaad heer gaadhsiisay kaa rabtaa. Naftaadan waa lagula xisaabtamaya. Dad badan waxaad arkaysaa qof kale aada u daryeelaya, tiisiina dayacaya. Qofkaasoo kalena ninkii tiisi daryeelaa tu kale ku daray dheheen Soomaali. Marka naftaada inaad jeclaatid, naftaada seed u jeclaanaysaa? Dee waa inaad isdaryeeshaa. Seen isku daryeelayaa? Waqtigay kaa rabta inay baahi hayso inaad ugu dadaashid waxyaala caafimaadkaaga tixgelinayo, caafimaadkaaga ilaalinayo. Waqtiga naftaada hurdo ay u baahan tahay oo naftaada ay daalan tahay, naftaada inaad siisid nasiinyo sax ah oo naftaada aad daryeeshid oo naftaada aad jeclaatid. Markaad adiga isdaryeeshid ayaad qof kale daryeelaysaa. Yaa kaloo markaa kusoo xigoo jeclaanaysaa? Waxaad jeclaanaysaa jaceylka markaa laysma barbar dhigayo. Waxaad arkaysaa dad dhahay, "Mawaalidkaabaa jecesha mase anaa jecesha?" Maya, jaceylkaas barbardhig ma geli karo. Wuxuuna isbarbardhig u gelaynin, jaceylka waalidkaaga aad u qabto waa jaceyl gooni ah, unconditional love ayaa la dhahaa. Waa jacayl xad dhaafa, xad kuma xidhna. Markaa jacaylka waalidkaaga aad u qabtid ama waalidkaaga adiga uu kuu qabo wax xadidaya ma laha. Waa jacayl ilaa xad. Waalidkaaga si kastood khalad u samaysid, saacad kasta waalidkaaga ilmahayga buu leeyahay, ku jecel yahay. Marka waa jacayl maalin kasta jira, maaha waalidkaaga waqti kooban inuu ku jecel yahay, adigana maalmo kooban inaad jeceshahay. Waa jacayl maalin kasta jira oo jooga, oo hadduu waalidkaaga dhinto ama adiga dhimatid xitaa, still jacaylkaas wuu sii jirayaa ilaa taariikhdaas ay baaba'do. Weligaa jacaylkaas wuu jiraya, jacayl dhammaanaya maaha. Marka inaad waalidkaaga jeclaato ama waalidkaaga ay ku jeclaadaan, labadaba yacni waa jacayl aan marnaba aan baaba'aynin, waqtina aan ku xidhnayn, saacad kasta jacayl jira waaye. Waxaa kusoo xiga jacaylka markaa labada lamaanaha ah. Labada lamaane markaa jacaylkooda waa condition. Jacaylkaas wuxuu ku xidhan yahay, laga yaaba adiga aan condition inaad ka dhigtid oo xad dhaafkaas aad u jeceshahay qofka inaad condition ku xidhi weysid, laakiin mar kastaba jacaylkaas xad ayuu leeyahay. Xadku leeyahay waxaa waaye labadan qof ee isguursaday oo lamaanaha ah jacaylkooda waxaa waaye waa agreement, waxbay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen inay noloshan wadaagaan, noloshan midba midka kale khaladka uu ka ilaaliyo, midba midka kale uu koolkooliyo, midba midka kale uu xaq dhowro, midba midka kale uu daryeelo. Afartii erey aan soo sheegay oo dhab ah inuu midba midka kale uu ku ilaaliyo. Marka labada qof jaceylka ka dhexeeya waa laastig saas loo jiidayo ama xadhig saas loo jiidayo. Mid hadduu dhinaca ka dabco, ka kale wax badan ma wadi karo. So marka maxay ku xidhan tahay labadan qof jaceylkooda? Labadan qof jaceylkooda waa jaceyl joogto ah. Maaha maalinta Valentine Day inuu ninkaaga flower kuu keeno ama hadiyado uu kuu keeno. Xitaa waxaad arkaysaa qoysas Muslin ah oo waagii hore xitaa waxaas aan samayn jirin, oo hadda uun intuu soo yaro ilbaxa ninkii ama Facebook meelahaas intuu yaro galgalo, Valentine Day baa la dabaaldegaya, hebel baa heblo flower ugey, waxaas intuu arka isagoonba markaa ka warhaynin waxaan wuxuu yahay, isagana batch flower intuu soo qaaday inuu xaaskiisa u keeno, ay dhahdo markaa, "War awal maadaan ii keeni jirin, maanta seed iigu keentay?" "Haa, mid baa kuu keentay, markaas adigana ani ii keentay miya?" Halkaas dagaal badan inuu ka dhaco wayna dhacday. Reero saas ku burburayna waa la hayaa oo xaqiiq ah. Oo sababta maxay tahay? Dee Valentine Day buu jecel ayuu ii keenay flower, awalna muuna ii keeni jiray. Marka jaceylka meel kale uu kasoo jilay, anuu marka ay soo baasmarinaya oo ii keenay. Marka halkaas buuqi ka dhasho, qub qaaci fur iyo waan ku furay. Jaceylka marka maanta jooga ama maanta jira ayaa wuxuu yahay jacayl aan sal raad aan lahayn, yacni raad weyn oo baaxad weyn oo qiimo weyn ku fadhiya ma laha. Waa wax uun inta badan afkaas carabkaas saaran iyo labada bisho ma kasoo baxayo, ficil aan lahayn.
Maanta markaad gabadh la sheekaysato, waxay ka calaacalaysaa nin ay jeceshahay. Nin haddaad la sheekaysato, wuxuu ka calaacalaya gabadhu jecel yahay. Meesha waxaa ka baxday marka labadii qof inay is aaminaan ama isku kalsoonaadaan ma jirto. Wuxuu ku leeyahay gabadha waan jecelahay, laakiin waxyaalo badan oo markaa u fiicnayd inuu ugu samro ayuuna ugu samraynin. Samarkii meesha ma yaalo. Gabadhan waxay ku leedahay ninkan la-aantii wax ii dhadhamay maba lahaba, laakiin waxyaalo.